Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay Soomaali Maxamed. Dadkan oo ii soo qoraayo "ma dhibanid, ma dhibanid", dad idhadhahaya arkayay, qolol iga soo furanayo. Ninta Jarmalta jooga ee koofida wato, Jarmalta ambuhan joogahay, koofida weyn wato ee dhahayo "ma dhibano, yaa hayn karo, nintiyaaba ka tegay, yaa hayn karo" dhahayo. Saaxib, waxaa kuu sheegayaa noloshayda adaa burburiyaba, ma fahanta? Ninta koofida weyn, noloshayda walaal adaa burburiye, noloshayda adaa burburiye. Adiga waaye waxa i dacweeyey, adiga waaye waxa dowladda igu diray, adiga waaye sharcigayga waxa ii qoonsaday, ma fahanta? Noloshaydiyaa ii qoonsateen. Gabar yaroo ista mastiina ahay, ista maaragtay qalbi xaaran, wadanteeda dhib ku soo martay, qurbaha meeshay ista dhiibtay inay ku nafista rabtay. Adi idintaa i dhibaateeyey, dadka qaar baa i dhibaateeyeen, Soomaaliya oo dhan ma wada ahan. Marka Soomaalida intii wanaagsan iyo inta aniga i taageerto oo muuqayga iyo maqalkayga taqaano ha iisoo duceyso. Walaahi maaragtay aniga meel ma haysto, guri la-aan baa ahay, meel ma haysto, luuqad ma aqaani, wax walba nolosheyda waa layga burburiyey, waa ista dhibaateysanahay. Waxaan ku dhahay dhar baa waxaa wataa hadda, dharkan meeqa beri baa wataa. Haye, walaahi been ma idiin sheegaya, xataa wejideyda iyo faruuraheyga iyo wejideyga ka arki kartiin dhibaatada. Fiiri, saan weligey ma noqon. Wejideyda ta dheehan kartiin dhibaatada, wejideyda baa ka dheehan kartiin in aniga aan murugeysanahay, xaalad xun aan ku jiro i haysato. Marka iisoo duceeya, gabar walaashiina ahay, masaatiina dhibaateysan. Aniga maaragta nolosheyda dadaa burburiyey. Maanta misdheheynin xaaladan oo kale adduunyada ku mareysaa. Aniga maanta misdheheynin Yurubtaa jecleedaa ku rafaadeysaa, misdheheynin dad habaaran baa Yurubtaa jecleed kuu qoonsanaayo, noloshaada kuu qoonsanaayo, mustaqbalaa yeelanaya, hadafaa yeelanaya isdhahay. Hadafta aad danta Yurub u imaaday baa yeelanaysaa isdhahay, meel baa issoo saaray. Laakiin misdheheynin noloshaada ayay dad burburin doonaan isdaayiley, noloshaada ay dad burburi doonaan, ku dheeli doonaan, guri la-aan bay ku dhigi doonaan, caawinaad la-aan bay ku dhigi doonaan, mustaqbalkaada iyo noloshaada dacwada beenay taa gudbi doonaan, misdheheynin. Ani ma filaneynin, ma filaneynin. Nolosheeda dadaa ii qoonsaday. Maanta inta aniga i taageerto, ani waa ogahay dad badan oo cadow waa leeyahay, dadka nolosheyda maanta baabi'iyey, dadka maanta igu qoslaayo, ooyinteeda ku qoslaaya kamida dadka nolosheyda baabi'iyey. Laakiin dad haddana dadka isku mid maahan, shanta farood Ilaahay ma simin. Waxaa laga yaabaa dad aniga i jecel, mar walba farxadeeda jecel inay jiraan. Iisoo duceeya walaalayaal, waa dhibanaay, xaaladda ay waa dad iisoo duceeya. Inaan ku nafisaa rabaa.
Okay, muuqaalkii haatan aad daawanayseen waxaa iskale Istaahil. Istaahil sida muuqato halka ay muuqaal kasoo duubeysay waa meel wadda agteeda ah, ileen waxaa la garanayay xinka islamarkaana baabuurta ama buuq islamarkaana guuxa baabuurta. Istaahil waxay tiri waxaa noqday darbijiif, noloshii baa igu adkaatay. Waxay tiri diraca aan sito 10 beri ayaa wataa, nolosheedana dad ayaa i qoonsaday. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas dhibaatada ay dareemaysa Ilaah ka bixiyo. Intaa markii laga soo gudbo, Istaahil maanta nolosheeda yaa burburin karaa? Istaahil nolosheeda cid ah iyada ka ahayn ma burburinin. Waxaa la yidhi hadal run aan laga sheegin been ba qorsmase. Arrinta hadda gabadhan ay ka sheekeynaysa ku saabsan nolosheegaa la buriyey waa arrin waxba kama jiraan ah, oo markaan ka hadlo xaqada dhabta ah jirta weeye. Gabadhan waxay caan ka tahay baraha bulshada, live ayay soo geli jirtay. Waxaa loo arki jiray gabar iskara fanafani ah, laakiin nin bay guursatay. Ninkii markay guursatay, iyada iyo ninkii waxay ku heshiiyeen muuqaalo anshaxumo ah iyo waxyaalo runtii diinteena aan raalli ka inay sameeyaan, inay isfuraan, inay isku laabtaan.
Heer marka dambe la gaarsiiyey in labadoodaba TikToka laga xiro. Gabadhan maanta wax kale uma ooneyso ee waxa kale ooneyso waxa waaye ayadoo kaam ku jirtay, kaam ka baxday, nin baa iska kaxaystay, nin shaqaysanaya oo cabtooy ah oo noloshiisa wato baa intuu iska watay gabadh nolosheeda ku ciyaaray, wax kasta ku sameeyey, sharafteeda dilay, dhahay wax kasta sameey, isqaawisay, responsibility maxaa ogaa. Ilan maantu ninka ragga ah ee aqligu saaxiibka ah waxyaalo waxaa jira damiirkiisa aan siinaynin. Ninka ragga ah gabadha markuu guursado, mas-uuliyadda gabadha isaga ah, gabadha ayada ah isaga ayaa qaadayo. Markaan kuleeyahay mas-uuliyaddu qaadaya, ma ahan gabadha inuu qofka uu dhibaata ku sameeyo, inuu ku xadgudbo, inuu bahdilo, ma ahan. Laakiin diin ahaan gabadha ayada ah baahi kasto ee micnaha ay qabto in ninka uu ka xaqabto, dhan kasto ay ahaataba. Laakiin intee baan ku aragnay? Weli waa dhafi naadir in lagu arkaa geyga Soomaaliyeed nin xaaskiisa qaawinayso, shudhiha joogto, asna aan ka hadlaynin. Musqul bay gelaysaa ayadoo kaadinayso, way isqaawinaysaa, ayadoo nin niikinaysa arki, ayadoo nin ku dhegaysa arki, ayadoo wax kastoo xun. Istaahil hadda maanta ma qof wanaag lagu bartay ba? Istaahil dadka xumaanta soo gudbin jiray ee Soomaalida caan dunida ka dhex ah waa qofka ama qofka dumarka ugu liita weeye. Waxaa jira Soomaalida dumar tiro badan oo caan ah oo waxyaala anshaxumaa kusoo caanbaxeen. Dadkaas dumarkaas anshaxumada kusoo caanbaxeen afka basay ka hadli jireen, laakiin Istaahil ficil baa u dheeraa. Waxaan ay sameynaysa xitaa bal intay masquul gashay bay ku dhex kaadaysa. Maanta haddii intuu qof anoo tusaale dhantaa kusoo kaxeeyo guriga aan u keeno, dee qof guriga la keeni kara ma tihid. In maanta aa oosaa oo waddada fadhidaa oo micnaha dhibaato dareenta waa ka xumahay, laakiin sidee kugu noqon kartaa micnaha dhibaatadaas? Sidee micnaha aa ku dareemaysaa? Waxaa kutuus waxa waaye wixii Ilaahay uu kuu soo saaray dunidii uu ku keenay baa garan waase. Ilaahay muxuu ku dhahay? Maadaama gabar Soomaalida muslimaad aad tahay, muxuu ku dhahay Ilaahay? Xijaabuu ku dhahay. Ilaahay muxuu ku dhahay? Ilaahay subxaana watacaala muxuu noo soo saaray? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi Ilaahay wuxuu yidhi waxaan usoo saaray inay aniga caabudaan, noqdaan addoommo isla markaa anigu raalli micnaha aan ka noqda oo saalixiin ah. Wixii baa garan waase. Waxaa aaminsantay inaan wax ku tari karo. Ana waxba kuma tari kari, anaa addoon ah, anaa maskiin ah, anaa addoonka Ilaahay ah, somahan waxba kuma tari kari. Yaa wax ku tari kara? Ilaahay. Dhibaatada maanta aad dirinaysa yaa kaa bixi kara? Ilaahay. Yaa awoodda iskale? Ilaahay. Dowladaha yaa kuwen? Ilaahay. Taa aamin oo salaada badi oo cibaadeyso. Qof aan salaad tukanaynin oo meelaha micnaha sigaar dhex socdo, shiishaha dhuuqaya oo aan xijaabanaynin, madaxa banaanka yaallo, uun oonayso, uun rabto in hala caawiyo. Qabiil qabiil muxuu yahay? Intaasaan tala ahaan ku siinayaa. Waxaan isleeyahay waana talada ugu wanaagsan in rabbigaad cilaaqaad aad la yeelato. Saaxib yaal, muuqaalkan aad bula dheeraaday, intaan aan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmana, saaxib yaal, anigoo Mastraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.